Haddaynu firfirino waxyaabuu ka kooban yahay, sidiina caadi ahayd, navbar baa meesha tan inoo yaala. Qeybtan homeka waxaa inoo yaala laba qaybood buu kala yahay, oo qaybtana sawir baa inoo yaala, qaybtana qoraal iyo button yar. Halkan qaybtan sectionka isna oo sub homeka ana hal sawir iyo qoraalkana inoo yaala. Qaybtan why choose uskana intana inoo taala. Explore our menu baa iyana inoo yaala. Waxaa weeye markaa giddi waa waxyaabihii aa qaadateen unbaa meesha tan laiskugu keenaa ma yaala, oo maxay ahayd tole hal xabo un laskaga dhigay. Marka si ay u gudagalno, waxaa marka koowaadna looga baahan yahay, maxay ahayd tole, inay pagekeena HTML ka soo furano. Way intayn u gudagalin, sidoo kale waxaan isxasuusinaynaa, insha Allah haddii Ilaah wada la idmo, waxaan samayn doonaa waxaa la yidhaahdo inaynu access caawa isku diri doono oo saddex website ah. Saddexda website caawa isku dirnana waxa weeye intaba waxaa la iska rabaa xiisada Jimcada ee soo socota. Yacni saddexdu saddex adadag ma aha. Yacni maalinta dhoweyd gabaygeedaba saacadii badh baa ku khatinteen. Marka waa kanayn caawa samayn doono, mid kale idinku samayn doontaan iyo mid modification ah. Modification maxaa la yidhahdaa? Waa in template aan idiin dhiibo, templatekan idiin dhiibo baa soo edit garanaysaan. Yani template maxaa ula jeednaa? Projectyadu laba u qaybsamaan marka qofka ka shaqeynayo: waa project hore u jiray iyo, maxay ahayd, project cusub oo qofku markaa abuurayo. Marka kan iyo website kale project cusub aa abuureysaan buu idiin noqon doonaa, halka mid kale aan idiin dhiibi doonaa ah modification inaad ku samaysaan oo inaad wax kasoo badbedeshaan waxa uu haye project hore u jiray. Waxa ka badbedeleysaan Allah haddii Allah awoodo la idmo ay idinku xusnaan doonto meesha, insha Allah. Waayahay, haddaynu markaa casharkeena guda galno, linkiyada unbaa iisoo import garaysan, wax kaloo meesha igu qoran male. Dabcan waxa weeye haddaan live serverka aan kusoo furo, waa kan shaashadan emptyga ama maran buu keenayaa. Marka sidayna caadiga ahayd maxaynu ku bilaabanaynaa? Waxaa halkan inoo yaalla hal navbar baa inoo yaalla. Navbarkaas baa waxa weeye shaqadeena ka bilaabanayna haddii Ilaahay idmo. Waayahay, marka si aan navbarka uga bilowno, waxaana ka baahnaa navbarka wuxuu lahaa class la yidhahda navbar. Isla marhaanta backgroundka, yacni midabka aad saa u siiso, wuxuu kaaga baahan yahay inaad isticmaasho backgroundkii. Isla marhaanta fartana saa u cadaysan wuxuu kaaga baahan yahay navbar dark. Way intaasoo marka ku bilaabanaynaa. Marka koowaad wuxuu naga rabay classka la yidhaahdo navbar. Waxaa second inoo noqonaya oo kale inaynu helo navbarka ina background siino. Hadda navbarkeenu inagu jaallo inoo ahaa. Marka jaallo markuu inoo ahaa, waxaan siin doonaa background warning. Way sidoo kale waxaan kusii daraynaa, maadaama farta inaa caddayno markana laka rabo, isna muxuu u baahan yahay inuu qaato navbar dark. Navbar lightka markaa isticmaalaysaan isagana maxaa weeye? Farta inuu madow ka dhigo ama waxa weeye oo midabka greyga oo kale uu siiyo. Waaye navbar dark markaan siiyo, waxaan nidhi wuxuu ii sameynayaa inuu farta ama midabka ii caddeeyo. Sidoo kale navbarka markaan u baahanahay inuu ii noqdo responsive, waxaan u baahanahay inuu expand large aan maxay ahayd tolo markaas ii siiyo, isna waa usii dhamaystiraya. Waxaan dhahayaa navbar waxa la yidhaahdo expand minus lg. Waaye intaa markaan qorano, next marka maxaa inoo xigaya? Next waxaa inoo xigaya containerkii guud inaynu marka meesha soo dhigano. Containerka guud maxaa soo dhexgelaya? Waxaa soo dhexgelaya logodii meeshaan ku qoranayno navbar brandiga ahayd. Sidoo kale waxaa soo dhexgelaya yacni navigationskan ama waxa weeye kuwan halka inoo yaalla meesha ku qoran lahaayeen listigaas. Waxaasoo dhan baa meesha inoo soo gelaya. Waayo maxaa marka koowaad rabnaa inaan ka bilaabano? Container bay sideedana caadiga ka bilaabanaynaa. Waayo container marka ka bilaabano, waxaa noogu xigayey mee kan logoda ah inay meesha keensano. Oo muxuu logadu ahaa? Waxa weeye navbar brandka. Meesha tan hrefka ay ku qoran tahay index.html hash baa iska gashanaysaa. Laakiin halkan maxaa loo isticmaalaa? Marka logadaada damacda inaad click siiso, hadduu meel kale uu ku geynayo kale ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale kan waxaan dhahaynaa coffee shop oo kale waan ula baxaynaa navbarka. Classkan siinana waa navbar brand, waa meeshii logadu inuu yani aynu dhiganaynay. Waay next maxaa noo noqonayaa? Next waxaa noo noqonayaa buttonkii inaynu marka meesha soo dhigano. Buttonkaynu dhiganayno waa kee? Waa buttonka toggleka ah ee markii lasoo yareeyo shaashadda, responsiveka markuu inoo noqdo, click markaynu siino, screenka inoo soo yaraado, waa meesha menuyadu ay naga soo wada baxayeen. Asaga muxuu qaadanayay? Classka la yidhaahdo navbar toggler. Waay classka markayn siino, waana button, yani cafwan yaana ka tegin, intan aan cut aan siiyo. Marka hore waxaan qoranayaa, maadaama uu button yahay, buttonka qoranaya, kabacdi dot baan dhahayaa, Kanaan ku daranayaa. Way enter haddaa idhahdo, marka waxyaaba fara badan baa weli ka maqmaqan. Tusaale oo kale typekii baan isna ku darsanaynaa. Typekii baa naga maqan. Typekeena wuxuu noo ahaa button. Sidoo kale waxay naga maqan oo meesha uga baahan nahay buttonkan clickta la siinayo. Dabcan waa sidaan hadda sheegayno, list baa kusoo xirmanaya. Listiga kusoo xirmanaya wuxuu u baahan yahay toggle buu u baahan yahay. Sidoo kale targetna wuu u baahan yahay. Targetka maxaa weeye? Waa listiyada itemyada kusoo xirmanaya meeshii layskaga xidhi lahaa. Waaye marka koowaad maxaynu siinaynaa? Waxaan siinaynaa data bs minus toggle. Sidoo kale waxaan siisanaynaa kan markaa collapse baynu ku qoranaynaa. Sidoo kale waxaan ka baahan yahay inay marka key targetka isna aynu siisano data minus bs minus target. Waaye isna targetka ID-geena hadhow siin doono baa meesha tan markaa yani aynu ku qoran doonaa. Marka ID-ga waa ula sii baxaynaa. Tusaale kale navbar nav baa ula baxaya. Waay intaa markaan haysto, sidaas si lamida waxaa laga sii baahan yahay inaan markaa iconkii aan siiyo. Iconka waa xasuusataan, soo maha? Icon maxaa la yidhaahdaa? Tusaale kale markii lasoo yareeyo screenka waxaa soo muuqanaya icon, iconkaasa soo muuqanaya. Marka kaas iconka marka si aan u siino, maxaana loo ka baahan yahay meesha? Waxaana loo ka baahan yahay iconkan inaynu u yeerano. Iconkana sida loo siiyo dabcan hore aan iskula soo aragnay, waa span inaan dhahno navbar toggler iconka. Waaya intaa markaan kasoo gudbo, halkan waxaa inoo imaanaya marka inaynu taxno yacni navbarka listigiisi. Si aynu listiga u talaxno, waxaa meesha halkan inooga muuqda inuu shaygan aynu u soconno ama qaban doono oo collapse uu yahay, soo ma? Yacni kii isku xidhmayey kalena furmayay. Waxaa loo baahan yahay marka divkii guud ee collapsiga shaqadiisa inoo qabanayay inaynu markaa qabanno. Then waxaan dhahaynaa collapse. Collapsiga markaynu idhaahno kabacdi navbar collapse. Collapsiyadu isma saarna, kuwo fara badan baynu soo aragnay. Marka kanaan u baahannahay maxaa weeye? Waa navbar collapse. Sidaas si lamida intaa markaynu enter nidhaahno, halkaasaa marka waxaa soo geli doona inay marka unorder listigii aynu kasii bilaabno. Unorder listigii si aynu uga sii intaynan kasii bilaabin, waxaa halkan naloo ka baahan yahay ID-geena halkan soo siinay inaynu marka isna aynu halkan siino. Waayahay, kan aan iska yar fogeeyo screenka soo idin kusoo dhawaado. Waay halkanaa marka waxaan siisanayaa ID baan siisanayaa. ID-ga markaan halkaas siin doono muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa navbar navkaas. Waay intaa markaan qabto, maxaa igu xigaya? Marka waxaan ku xijinayaa inaan unordered listigii aan meesha marka aan soo yacni soo samaysto oo navbar nav classka ahaa ii qabanaya. Waaye ul ki waan qortay dot navbar. Waaye intaa markaan haysto, halkaa marka waxaa ii geliya listiyadii baa ii geliya oo maxay ahayd tolaan uga baahnaa nav itemka inay ii noqdaan. Waayahay, then list baan dhahayaa nav minus item. Halkaa miyaan ku qoranaya marka xogtii listiyadii, homekii iyo aboutkii, waxaa ma halkaas ku qoranaya? May, kuma qoranayo. Halkan waxaa ku sii hoosgelaya oo gudaha inoogu sii gelaya, mid walba uu yeelan doonaa linki buu yeelan doonaa oo ahaa kii nav linkiga inoo noqonaya. Marka waxaan dhihi doonaa oo a taguna inoogu dhex jiraa dabcan, waxaan dhihi doonaa nav minus link. Way halkaasi marka waxaan ku qori doonaa shaqada koowaad, home. Way intaasaynu save dhahaynaa marka. Okay, refresh markaan idhaahdo, halka marka waxaan uga jeednaa inuu marka intii yacni hawshii oo dhan soo qabanay uu meesha gedigan gedi uu waxaa weeye iskugu wada keenay. Okay, sidoo kale marka halkaa markaan marayno, waxaan u baahanahay oo kale marka inaan ku weydinaa aan kusii darsado. Ilaa afar copy baan ka sameeyey. Maxaa halka laga baahan yahay? Waa home, menu, testimonial iyo contact. Waa home, menu, testimonial iyo contact. Waayahay, sidaasi lamida waxaan u baahanahay marka inaan automatic ka dhigo kan unordered listiga ah, yacni hadba spacingkay qaadanayso inuu yacni meesha uu fit uu ku noqdo baan u baahanahay. Isna waxaan dhahayaa marka ms auto. Okay, refresh baan dhahayaa. Marka ms auto markaan dhaho, yacni si direct ah waxaan u tagnay habeenkii dhaweyd oo kale, ciladiina haysay taasoo kale ahayd, inta un baa naga maqnayd. Marka halkan waxaan u jeedaa.
Inuu navbarkii meesha tan ii tagay. Marka halka uu ii tagay, waxaan u baahanay hadda navbarkii waxaa sida kan oo kale, yani uma cadda. Waxaan aragnaa inuunu caddayn. Marka kaana hore isla soo aragnay, maxaa weeye? Waa inaan active ku darsano. Active markaynu ku darayno, giddina waa ku darsan karnaa, hal xabo ka midana waa ku dari karnaa, oo waxa weeye kuwa kale waa ka reebi karnaa. Dabcan waxa weeye waa ka haddaa active inuu wada yahay. Way haddaa marka screenkii aan soo yareeyo, let's say aan responsive aan ka dhigo, maxaan meesha tan aragnaa? Buttonkii togglekii inuu ii yaalo, ii furmayo, oo markaa ashyaadii meesha tan ee maxay ahayd tola iga soo muuqanayaan. Way next stepka marka maxaa inoo noqonayaa? Next stepka waxaa inoo noqonayaa waa qeybta oo maxay ahayd tola home sectionka. Home sectionkan marka maxaa yaala? Waxaa yaala sawir iyo, Ilaahay kuma darnaado, qoraal iyo oo header ah iyo paragraph iyo hal button baa inoo yaala. Marka intaasi marka isna qabanaynaa. Waxaa marka koowaadna looga baahan yahay halkan bay enter dhahaynaa. Then waxaan dhihi doonaa maxaa ula bixi doonaa? Home bay ula bixinaa. Homeka markaan shaqadiisa ka qabanayo, sida caadiga wuxuu iga rabaa section inaan u sameeyo, sooma? Sectionka markaa u sameeyo, waxaa mar walba aynu sameynaynay container inaynu sameynayno mar walba block, mar walba aynu rabnay inaan hal block aynu sameyno, inaynu container sameynayno, sooma? Containerka way sameynay. Kabacdi maxaa la rabaa? In labada tan aynu kala qaybinayn rabnaa. Maxayna hadda isu haystaan? Saa halka ka aragno, laba size oo equal ah, soo ma? Kana lix weeye, kana lix weeye. Marka waxaan siisan doonaa row iyo columns bayn siisan doonaa. Marka koowaad row bayn siin doonaa, then columns kan siin doonaa. Column oo md ah ama middle ah, then six bayn siisan doonaa. Waayo md-gan iyo lg-gan iyo waxayna ka anfici doonaan hadhow markii tusaale oo kale aad rabto inaad shayga responsive ah ka dhigto, inuu markaa markuu screenka soo yaraado oo kale inuu markaa isku kaa qabto. Waay marka maxaan uga baahannahay halkan? Laba xabaynu uga baahannahay, soo ma? Midna maxaa inoo gelaya? Sawirka. Midna maxaa inoo gelaya? Qoraalka. Waay kan qoraalka uu inoo gelayo waxay ahaayeen qoraalka koowaad waa meesha waxaa inoo yaala, yacni h1 inoo yaala. H1 kan inoo yaala halkan ay kasoo koobiyeysananaa, then halkan ay click aan kusoo siisanaynaa, aan soo gashanaynaa. Waay intaa markaan haysto, maxaa next ii noqonaya? Inaan marka paragraph meesha ku xiga. H1 ka maxaa igu xiga? Hal paragraph iska kooban baa igu xiga. Paragraphkii baa isna aan soo gashanayaa. Waay paragraph qoraalka ku qoran aan soo koobiyeysto, then halkan aan inoo soo dhigaya. Waay maxaa final ku xigaya? Hal button baa inoogu xigaya. Buttonkan inoogu xigaya isna muxuu inoo qaadan doona? Yani buttonka sida caadiga waa button oo maxay ahayd tolo warning ah, midabka jaallaha ah. Marka Bootstrap ku joogno waxaynu isticmaali jirnay warning, soo ma? Marka si aan buttonka aan u samaysano, maxaa naloo ka baahan yahay? Marka koowaad inaan dhahno button, kabacdi class buu lahaa, soo ma? In btn ay marka koowaad aan dhahno, kabacdi btn ka midabkiisa saa usii sheegto. Waxaan dhahaynaa btn minus warning. Waayahay, intaa markaan dhaho btn ka markaa waxaa weeye qoraal baa ku qoran. Qoraalka ku qoran baa soo koobiyeysanayna. Okay, qoraalkaasoo kale hadda iima kobiyeysmayo, laakiin hadday kaa qabato inaadan ka tegin oo aad soo kobiyeysto, maxaa samaynaysaa? Fallaadha hoose halkan ay kaaga muuqata baa waxaad samaynaysaa intaa click siiso inaad markaa buttonka dul saarto. Markaa buttonka dul saarto, halkan maxaa ka arkaysaa? Inuu qoraalkii kugu soo qorayo. Qoraalka markaa halkaas ka kobiyeysan karnaa. Explore inaan halkaa markaa paste aan ku dhahno. Save haddaan idhaahdo, shaashadeena aan idhaahno, maxaan aragnaa? Inuu qoraalka marka meesha uu inoo soo galay. Maxaa meesha ka maqan marka? Sawirkii baa marka meesha ka maqan. Sawirkii baa isna soo gashanaa. Sawirka xaggee loo diyaariyey? Waa kan columnkiisii ama qaybtiisii kale halkan ay inoogu diyaarsan tahay. Marka aniga sawirkaas yani computerka ii dhex yaalla, waxaana igu qoran waa kan, home baa igu qoran, waa sawirkaas weeye. Waay marka sawirkaas si aan usoo gashto, sideena caadadiga ahayd maxaan sameynaynaa? Img inaan dhahno. Marka meesha sourciga maxaan dhahaynaa? Images. Imgs baa folderka igu qoran, yani folderka uu hoos yaalaan ka hadlayaa. Imgs markay igu qoran tahay, kabacdi muxuu ahaa sawirku? Home ayuu ahaa. Intaa markaan sameeyo kabacdi marka maxaa laga rabaa? Sidii caadiga ah altada home image oo kale aan iskaga qoranayaa, Ilaahay kuuma darnaadee. Markaa dhan save baan dhahayaa. Save markaa idhaahdo, waa kan sawirka halkan u yaalaa, qoraalka halkaas u yaalaa. Waxaan u baahnaa marka inaan wixiiba aan centerka aan keensado, sidoo kanoo kale ii yahay. Marka maxaa laga baahan inaan dhaho? Align items center inaan dhaho. Where xagee ku dhahayaa? Rowgaana ku dhex dhahayaa. Waay waxaan dhahayaa marka align items center. Okay, markaan refresh gareeyo, absolutely waa kaas. Waxa weeye Centerkii buu ii joogaa. Sidoo kale waxaan raacsiisan doonaa sawirkan. Waxaa dhici karta mararka dambe yani aynu isticmaali doono. Waxaa jirta tusaale kale xiisadii dhawaada ardayda practical garaynayso kale, waxaan ku arkayay sawirka ay u isticmaalaan yani columnka fourka. Tusaale kale saddex column oo afar shay oo isla eg u yaalaan baa waxaa dhacaysa in yani sawirkii markay soo geliyaan uu ka dheeraanayo, sawirkii ka ballaaranayo. Marka columnkaas si uuna sawirku u dhaafin, waxaa loo isticmaalaa classka la yidhaahdo image float. Yani tusaale kale class baan qoranaynaa, waxaan qoranaynaa markaas sidoo kale img minus float. Img minus float wuxuu ka saacidayaa in uu hadda kan inagama ballaarna, laakiin isla arki doonaa kuwasaa inaga noqon doona. Wuxuu inaga saacidayaa inuu yacni qeybtiisa aanu dhaafin oo fit noqon. Tusaale kale kuwo waaweyn markaa soo qaadato oo halkan kaaga soo baahi jiray ama qeybta kale soo geli jiray, wuu ka joogsamayaa, wuxuu fit ku noqonayaa inta asaga halkaas la ah ama waxa weeye la cabirka ama la sayska. Waayo, maxaa next inoo noqonaya? Waxaa next inoo noqonaya, haddaan fiirino qaybtan, almost way inoo samaysan tahay hadda. Waxaa next inoo noqonaya qaybtana iyana inoo noqonaysa. Qaybtan muxuu ka kooban yahay? Hal sawir, qoraala kan iyo hal button, soo ma? Waay, waxaan ku bilaabanaynaa marka koowaad inay kala qaybsano sectionka. Way kasoo gudbaynaa. Waxaan ula baxaynaa tusaale kale sub section bay ula baxaynaa ama sub home. Waayahay, commentiga mar walba wuxuu kaa saacidayaa hadba qeybta ah ka shaqaynayso inay kugu kala go-an tahay, si fiicanna ay kugu nidaamsan tahay. Waay, subhomeka markaan samaysto, maxaa looga baahan yahay marka koowaad? Yani sida qaacidadeenu maxay ahayd? Inaynu marka koowaad aynu section soo magacaabano, soo ma? Sectionka marka soo magacaabano, inay container ku xijino. Intaas waa sunno aynu mar walba raacayno, aan jidna looga leexanayn. Intaa wixii ka dambeeya waa meeshii aynu kala qaybin lahayn. Row bay dhehaynaa. Kabacdi maxayn dhehaynaa? Yacni laba qaybood oo islaag baynu u kala qaybinaynaa, soo maha? Waa qaybtan iyo qaybtan oo keliyata, waa column six. Marka waxay dhihi doonaa dot col minus md minus six. Waay, labada column marka intaanaba ku shaqayn aan sii kala koobiyeeyo, aan u diyaariyo spaceka. Spaceka markaan u diyaariyo, kan hadda waxaa inoo geli doona sawir ayaa inoo geli doona. Kanna maxaa inoo geli doona? Intana inoo geli doonta qoraalkan iyo kida kida. Marka qoraalkan ayaan horumarsanaynaa, "Welcome to Bigo Restaurant". Waayo, qoraalku kan labaad buu inoo yaalaa. Yani kan koowaad sawirka inoo gelaya, kan ayuu waxaa inoo yaalaa qoraalku inoo yaalaa. Waayo, waxaan dhihi doonaa h2 baan dhihi doonaa, qoraalkan dhex dhigan doonaa. Kan paragraphka sida caadada ahayd bay soo qaadan doonaa, paragraph meeshan keenaynaa. Waaye, idinku hadha waxa weeye qoraallo nidaamsan oo waxa weeye wada af Soomaaliya idinkaa ku qoran doona haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waaye, sidoo kale intaa markaan haddaan save aan idhaahdo oon keen aan ku laabano, waxaan u jeednaa qoraal uun in halka ii yaalo, soo ma? "Welcome to Bigo" inuu qoraal halka ii yaalo. Sidoo kale maxaa kasii dhiman? Buttonkii baa kasii dhiman. Buttonkaan aadna. Marka sidoo kale buttonka kana waan soo qaadan karnaa, aan halkan marka hore soo samaysanay. Waayahay, intaa markaan save aan dhaho, maxaa aragnaa? Inuu meesha ii yaallo, sooma? Halka maxaa ka dhiman marka? Sawirkii baa ka dhiman. Waay, sawirka aniga meesha tan iigu samaysan yahay wuxuu ahaa image togana isticmaalaya. Waa kan, waa sawirkan qofkan chefka ama cunto kariyaha ah. Waay, sawirka saan usoo gashto, maxaa marka koowaad looga baahan yahay? Sida caadiga ahayd inaynu sawirka aynu sheegano, kabacdii sawirka meesha uu ku jiro aynu sheegano, kabacdii sawirka magaciisa muxuu ahaa? Img waa ka halkaas inaga muuqdaa, img/0. Waaye, intaa markaan samaysano, save haddaan dhahno, wax yar baan idin tusayaa kii aan rabay inaan practicalka idinku tuso oo in yacni qaybtiisii aanu dhaafin oo fit ku noqdo. Waa kan hadda. Haddaa halkan ka aragto, maxaa meesha ka aragtaa? In sawirkii sawir weyn uu yahay oo qaybtii kale uu xadkeedii galay, soo ma? Marka si loo xakameeyo, awal maxaan isticmaali jirnay? Inay widthka iyo heightka aynu ku xakamayno, soo ma? CSS caadi weeye, waa isticmaali kartaa, laakiin sidoo kale waxaa jira kan aynu classkaynu hadda aynu sheegayno image floatka ahaa inuu isna uu fit inooga dhigi doono insha Allah. Img minus float. Way, haddaa aragtaan marka img minus float markaan isticmaalay, maxaa aragnaa? Inuu qaybtiisii fit ku yahay, aanu qaybtiisii aanu soo dhaafsiisnayn, soo ma? Marka maxaa kaloo marka nolo ka baahan yahay qurxin inaan u sameyno? In yani datadii ay center inoo taalla, soo ma? Halkan datadii maxaa weeye? Qaybta koray jirtaa inay centerkan ay kusoo beegmato. Sidaas si lamida Sawirkan hareeraha, yacni borderka xoogaa uu ka qurux badan yahay, soo ma? Oo yacni waxa weeye rounded buu ka yahay. Marka labadaa shaqaynu ka qabanaynaa. Si aynu xogta centerka u keenno, rowgay ku laabanaynaa. Rowga markaan ku laabano, maxaana looga baahan yahay marka? Inaynu alignment item aynu center aynu soo siino. Isla classka dhexdiisa alignment item center baan siinayna. Alignment item markaan center siino, almostly waa kan uu inoo soo istaago, centerka uu inoo yimi. Oy, haddaa halkan aragtaan xoogay spacing fiican male. Marka maxaynu kaloo u samayn karaynaa qaybtan paragraphka ah, yacni qaybtan oo qoraalada ah baan waxaan u baahanahay inaan yaa padding guud aan ku daro. Padding guud see ugu darayaa? Waxaan dhahayaa p -5. Waaya, maxaa marka hadda aragnaa? Xoogay inay yacni space yar normal oo kan la eg meesha inooga soo baxay, soo ma? Waay, marka si aynu sawirka rounded oga dhigno, maxaana looga baahan yahay? Inayn maxay isticmaalo? Inaynu border radius aynu isticmaalno oo sawirka markaa border aynu sameyno. Marka inline CSS baynu isticmaali karaynaa. Haddii aan tusaale kale aan dhaho style, aan dhaho border radius aan siiyo, let's say 25 oo kale iska dheh, oo px ama pixel ah, let's say. Almostly maxaan u jeednaa marka inuu isbedelay. Waaye, marka si meesha tan hoose iyo always mar walba space uu inoo siiyo, waxaynu markaa si guud aynu u siinaynaa padding inaynu siisano ama padding guud inaynu siisano. Rowgaba haddaan siiyo, ka waran? Waaye, waxaan aragnaa in qaybtii hoose ama halkan hoose uu kasoo fuqay, yacni sectionkan cusub oo dambe aynu abuuran doonana wuu kasoo yar kobcayaa. Waaye, hadda waxaa inoo abuuran markaa sida caadiga inoo ah laba section baa inoo abuuran. Sectionkan baa ku saddex inoo noqonaya. Maxaa weeye sectionkana? Why choose us, choose us, yacni maxaa sababtee baad noo dooratay, waxyaabuu qofku ku doortay inuu markaa designka ama naqshad qurux badan uu kusoo jeedsado. Waaye, sida caadiga halkan maxaa inooga muuqda? Qoraal. Okay, halkan saddex section oo islaag baa inooga muuqda ama uu u samaysan yahay. Section walba wuxuu leeyahay sawir, qoraal iyo paragraph yar, waxaana ku wareegsan hal border oo guud baa ku wareegsan. Marka inta unba soo laalaabatay. Kan haddaynu samayno, saddexda kale u kala koobiyayeyno, excellent. Sidoo kale haddaa fiirsaan kan, maaragtay, kan koowaad, kan labaad waa yaryahay, kan saddexaad iyo kan koowaad islaagiin, kana u yar, soo ma? Yani waxaa marka saa tabtaasa waxaa la rabaa inaynu isna u samayno. Waay, maxaa marka koowaad loo ka baahan yahay marka inaynu shaqo ka qabanno? Sectionkan waa kasoo dhammaanay. Waxaan dhihi doonaa sectionkan saddexaad why choose us. Waay, sida caadiga inoo ahayd maxaan ku bilaabanaynaa? Section bay ku bilaabanaynaa. Kabacdi maxaan ku xejin doonaa? Containerkan ku xejin doonaa. Waay, intaa markaynu qabanno, maxaana loo ka baahan yahay marka oo next inoo noqonaya? Waxaana loo ka baahan yahay inuu marka koowaad ciwaanka guud u qorano. Maxaa weeye? Why choose us, maxaa noo dooratay, inay marka ciwaanka ama headerka guud aynu marka koowaad aynu qoranno. Then waxaan siin doonaa h1 baan siin doonaa, why choose us. Waayahay, calaamatu su-aal. Intaa markaan siiyo, aan save dhaho. Waay, waxaan aragnaa why choose us inay geeskan ay aadiso ma. Marka si aynu centerka ugu soo beegno, maxaan dhihi doonaa? Waxaan siin doonaa ama aynu isticmaali doonaa inline CSS inaynu halkan ku isticmaalno h1 ka dhexdiisa, style inaynu dhahno oo markaa aynu yacni aynu siino text alignmentiga inaynu center aynu ka dhigano. Waay, intaa markaan qabanno, waa kan why choose us halkan inoo yaala. Marka maxaa next inoogu xigaya? Waxaa inoogu xigaya inaynu qaybtii kale marka aynu kala jarjarno oo markaa row iyo columnkii aynu u kala qaybino sidii caadadaynu ahayd. Marka koowaad maxaan dhahayaa? Marka row waan dhahayaa. Rowga guud markaan siiyo, kabacdi maxaa meesha kasoo baxaya? Saddex shay bay ahaayeen, soo maaha? Marka afar shay oo islaag baan marka u kala qaaday, yacni saddex shay bay ahaayeen, min afar baan siinayaa si afar isku mida ay noogu noqdaan. Waaye, marka kan koowaad baan marka hore nidaaminaynaa. Marka kan columnka markaan siiyo, kabacdi muxuu yeelanaya? Maxaa meesha ugu jira? Waxaa meesha ugu jira sawir iyo qoraal iyo paragraph, soo ma? Qoraalka koowaad quality feed oo kale ugu jira. Marka halkaasay ka ama qaadanaa. Waxaan marka koowaad markaan siinaynaa ama keena koowaad aan siin doonaa, waxaa ugu horeyn doonaa sawirka ugu horeyn doonaa. Waay, sawirka marka ugu horeeya, kabacdi waxaan ku xigsan doonaa, meesha soo gelin doonaa qoraalka. Sawirka usoo laabanayna, waxaan dhow waa soo gashanaynaa. Qoraalka wuxuu inoo ahaa quality food, soo ma? Waaya, intaa marka haysano, kabacdi paragraphka baa inoogu xigaya. Paragraphkan qoraalkan isna soo qaadano.
Waay, paragraph markaan inta aan haysto, haddii aan save gareeyo, let's say, waxaa marka meesha iiga soo baxaya, maxaa aragnaa? Qoraal keliya oo halka cornerha tagay, sababtoo ah sawirkii iyo xogtiisii iyo weli waxba meesha yani mayna soo gelin oo waxba mayna soo dhex dhigin. Marka maxaa nolo ka baahan yahay? Waxaa nolo ka baahan yahay inaynu marka koowaad sawirka soo gelino. Sawirkan aan yani u isticmaalaya qeybtan koowaad waxaa igu qoran untitledka may kan halkan maxaa weeye? Waa kan, soo maha? Okay, untitled one, ha, waa kan sawirka koowaad. Maxaa igu qoran? Untitled 11.png. Src ga marka waxaan dhahayaa may imgs ka laga soo akhrinayaa. Kabacdi waxaan dhihi doonaa untitled 11 kaan dhihi doonaa. Way, intaa markaan siiyo, waxaan raacsiisan doonaa sida caadada inoo ahayd classki inaynu siino oo maxay img fluidka inoo noqonaya. Classka img fluidka, sida hore usoo sheegnay, wuxuu naga saacidayay inuu fit inoo ku noqdo meesha. Way, almostly waan haystaa, laakiin maxaa ujeednaa? Qoraalkii iyo inuu cornerka uu ku dhegan yahay, soo ma? Marka waxaan siin doonaa in meesha yani padding aynu markaa aynu siisano. Padding good baa siisanaynaa. Waay, paddingka xaggee siisanayaa? Isla yani kan asaga qudhiisana waa siisan karayaa, containerka waa ku xidhi karayaa. Sidaasi lamida waxaan samayn doonaa. Okay, waxaan la yaabanahay maxaa kaaga xidhay baan leeyahay paddingka, yani muxuu meesha tan cornerha u aadayaa? Haddaa halkan fiirisaan, fiiri containerka guud aynu samaysanay, muxuu meesha tan inoo yaala? Halkan uuba ka xidhmay. Halkii la rabay in maxay ka xidhmo waa halkan uu ka xidhmo. Waay, hadda waa aragnaa wuu soo yar durkay, soo ma? Okay, padding kale marka uma baahnin. Maxaana loo ka baahan yahay marka? Inaynu centerka aynu geysano. Maxaa centerka la keenayaa? Kan awal centerka uu u yaalay, rowga kan dhexdiisa kuwa ku jiraba alignment itemka aynu center ka dhiganaynaa. Waay, align itemska maxaan ka dhiganaynaa? Center. Okay, itemyada marka la yidhaahdo kabacdi maxaa loo baahan yahay? In qoraalkana maxaa laga dhigo? Centerka in la keenaa qoraalkana loo baahan yahay. Maxaan raacinaynaa marka? Text center baan dhahaynaa marka. Waay, text centerka haddaan idhaahno marka, isna maxaa uga jeednaa meesha tan? Inuu qoraalkiina maxaa ii yimi? Uu centerka ii yimi. Intaa markayn marayno, maxaa laga baahan yahay marka? Inaan yacni halkan haddaan ku laabano, muxuu leeyahay? Border yaroo qurux badan oo jaalla ah buu leeyahay, soo ma? Borderka yaroo quruxda badan oo jaallaha ah yacni custom ku samayn karnaa oo inline CSS waynu u isticmaali karnaa. Marka iyada qudheeda si aynu custom oo yacni aynu ugu samayno, maxaynu isticmaali doonaa? Waxaan tegi doonaa qeybtani gooni u leh, yacni columnkan ayaa gooni u leh. Marka columnkan ayay ku dhex qoranaynaa. Waxaan dhihi doonaa style. Styleka marka la siiyo, maxaa marka koowaad classka waan ku dhex qoray. Styleka marka koowaad aan siino, maxaan u baahnaan jirnay? Border, soo ma ahayn? Borderka marka koowaad waxaan siin doonaa solid ayaan siin doonaa. Solid markay siisano kabacdi, maxaa looga baahan yahay? Borderku wuxuu u baahan yahay, yacni dee dabcan waa waxaan siin doonaa inaynu ka dhigno radius, yacni afar gees mu ahayn. Haddaan hadda ku laabano, fiiri, afar gees weeye kan, soo ma? Marka maxaan u baahannahay? Inaynu ka dhigno radius, inaynu ka dhigno oo waxa weeye jiif jiif oo ka dhigano oo kale. Sidoo kale haddaa fiirisaan, kan ballaciisu waa wen yahay, kanna ballaciisu waa yar yahay, soo ma? Inaynu marka ballacana yarayno. Marka ballacaynu ku xijinayna, waxaan dhihi doonaa border widthka. Border widthka, let's say, waxaan ka dhiganaynaa 1 pixel oo kale. Sidoo kale maxaa looga baahan yahay? Border radiuskana waan ku dari karnaa. Sidaas la mid a Bootstrap kuwa gooniya waa lahaan. Marka waxaan uga dan leenahay si HTML-kii iyo CSS-kii, Bootstrap-kii, saddexdaba aa projectka ugu practical garayso, inaad isku mixed ah ka wada dhigto, isku wada dhex qasto, sababta for the future projectka aad dhisaysid kama maarmayaan saddexdiiba inaad isdhex geliso. Waay, sidoo kale border radiuskan siinayno up to 30 pixel oo kale baynu dhahaynaa. Waay, intaa markaan siiyo, maxaa arkaa? Absolutely in maxay ahayd tolo meesha isku keenkeenay, soo ma? Kaliya maxaa iga dhiman? Inaan yacni jaallo aan siiyo, soo ma? Sidaas la mida maxaan dhihi karayaa? Inaan border colorka aan markaa yellow aan siiyo. Waay, almost border colorka markaan yellow siiyey, waa kan saas u noqday. Laakiin maxaan uga baahanahay gold goldi, yani midabka haddaa fiirsan wuu kala duwan yahay, soo ma?
Keena yellow oo indhuhu ayna qabanayn baa meesha nooga muuqda. Marka haddaad rabtaan inaad custom kusii samaysaan, halkaasaad dooran karaysaan colorka, halkaasaa kasii saxi karaysaan. Waa ka hadda xoogay uu ka yara wanaagsanaaday. Waay, maxaa marka inoogu xigaya? Waxaa noogu xigaya inaynu marka kan copy and paste aynu u isticmaalo. Waay, copy and paste si aynu u isticmaalin, marka hore haddaa fiirsaan qaybta hoose ina kaga dhegan yahay, soo ma? Marka padding baynu yani u samaysanaynaa oo yani columnkan keliya ah. Waaya, halkan aan imaanaynaa, yani isla bartan oo maxay ahayd toole uu columnka oo keliyata ku kooban baynu waxaan siisan doonaa paddingka ayaan siisan doonaa, ama rowgaba inoo sii. Waaya, intaas marka copy and paste aynu u kala qaadanaa. Divkii koowaad oo column four ka soo kan maa, column fourki waa kan. Intaas kani copy kasoo qaadanaa, dan waxaan keeni doonaa paste baan dhihi doonaa. Okay, save markaan idhaahdo, waxaan u jeednaa markaa in absolutely uu markaa waxa weeye ii copy gareysmay datadii xogta ii taalo. Laakiin maxaa arkaa? Borderkan iyo borderkan ba iskaga kay dhigan, soo ma? Si aan marka labada border u kala fujiyo, waxaan siin doonaa yani class la yidhaahdo margin expand, yani in ama margin x axiska in maxay ahayd toole aynu margin ka gelino, yani maxay ahayd toole dhinacan jambiyada isku hayaan inayn margin u dhexaysiino labada column. Marka si aan marginka ugu dhexaysino, waxaan dhihi doonaa halkan aan siin doonaa mx up to 5 u qaataa. Let's say markaa 2 haddaan siino, kan 2 haddaan siino, maxaan aragnaa inuu space yar qurux badan uu meesha inoo qaatay, soo ma? Laba kala madax bannaan oo inoo noqday. Waayo, kii saddexaad markaan u koobiyeyno, intayna sawirada iyo waxaa ka bedbedelan iyo qoraalada. Kii saddexaad markaan koobiyeyey, maxaa halkan ka aragtaan? Inuu kii saddexaad hoos yimi, soo ma? Anna afar isla eg baan u qaybiyey. Afar isla eg si aan ugu qaybiyey, maxaa nolol ka baahnaa? In afartuba meesha yimaadeen. Laakiin maadaama aynu meesha margin aynu siinay, marginka widthka inta containerka ah waxbuu ka bedelayaa. Marginka muxuu ahaa? Waa outside of the box baa loo isticmaali jiray, soo ma? Oo inside of the box maahan. Maadaama outside of the box aan isticmaalnay, waxa weeye wuxuu cabirka kala soo harayaa 12-kii xabayna la siiyey. Marka si aynu taa u waafajino, maxaana loo ka baahan yahay? Waxaana loo ka baahan yahay hadda kan four baynu haysanaa, soo maha? Let's say inay kan three aynu ka dhigno oo yarayno. Ma ila fahanteen hadda? Si uu spaceka usoo deeqo. Waay, kan markaan yarayno, waxaan aragnaa in saddexdiiba meesha soo deeqay, laakiin labadani ay weli isku dhegan yihiin, soo ma? Si aan labada kan u kala fujino, kanna waxaan siin doonaa waay, maxaan aragnaa marka spaceka halkan u dhexeeya iyo spaceka kan u dhexeeya farqi baa u dhexeeya, waa kala duwan yihiin, saa ujeedaan. Marka sababta maxaa weeye? Kan wuu iska soo durkiyey kan, haddana kan markuu kan iska durjinayay, kanna wuu iska soo durjiyey. Marka haddaan u baahnaa in kanna space fiican uu qurux badan u dhexeeyo, waa in kanna la siiyo, yani marginka waa in kanna aynu ku darnaa. Waaye, kanna maxaynu ku daraynaa? Marginkaynu ku daraynaa. Waxaan dhihi doonaa mx 2. Waaye, intaa markaan haysano, marka waxaanu laga baahanyaa marka maxay? Inaan sawirada badbedelano. Kan mota inoo yaalla, kana 50% sale baa inoo yaalla. Waayahay, untitled kan maaha. Kan maxaa weeye? Waa 50% sale, waa kan saddexaad. Maxaa ku qoran marka? Untitled. Waaya, waayahay, kan waa inoo bedelmay. Kan kale isna maxaa weeye? Waa kan mootada wata. Aan sawirkiisa isna baaro. Okay, waa kan. Maxaa noogu qoran? Delivery. Okay, deliveryga aan marka ku bedesho. Okay, marka keeni websitekeena marka haddaan kusoo laabano why choose uska, waxaan aragnaa marka hadda inay xoogaa wax yaroo more beautiful ah meesha nooga soo baxeen, soo ma? Waay, halkan waxaan ka aragnaa dhac sawirkan ayoo yaal, waa kan border yaroo qurux badan ba ku xiran. Marka ilaa iyo hadda maxaan sameynay? Navbarkii, home sectionka, sidoo kale waxay noo samaysan sub homeka iyo why choose uska, soo ma? Ilaa hadda waxay noo samaysan afar qaybood. Waay, maxaan ku xijinaynaa marka? Waxaan ku xijinaynaa explore our menu. Explore our menuga waxa weeye waxa trick yar baa ku dhex jira. Waxa weeye markii Kan hore waa caadi, waa garanaysaan. Sawirkan la soo geliyo waa garanaysaan, ka waa garanaysaan. Keliya maxaa inagu cusub marka? Xataa ina kuma cusba, laakiin waan idin xasuusinayaa. Ardayda qaybna inay xasuusan yihiin waa yani waa laga yaabaa. Waay, yacni waxaa nagu cusub qaybta haddaa u fiirsataan, yacni qiimaha midna waa tirtiran yahay, midna caadi u qoran yahay. Haba tirtirnaada, ma xuma. Kan caadiga, yacni kan tirtiranna calaamad baa sii dul saaran halkaa. Marka waxaa ku dhex jira dhowr trick baa ku dhex jira. Trickga koowaad marka maxaa weeye? Haddaa xasuustaan HTML-ka markaan qaadanaynay, waxaan kusoo qaadanaynay delete. Delete muxuu qabanayay ama del wuxuu qabanayay shayga in laga guurayo kale, inuu ka dhigayo xariijin dhexda ka marinayay. Xariijinta shayga marka shayga dhexda iga marinaya waa tagga la yidhaahdo del. Sidaas la mid ah waxaan uga jeednaa meesha tan inuu midabkii u bedelay. Midabka Bootstrapka isna ku qaadanay muxuuna ahaa? Mark. Mark muxuu ahaa? Inuu shayga calaamadiyo, oo haddaa xasuusataan markii paragraph ku dhex jirno ama spanka ku dhex jirno in mark la isticmaalayay si uu yacni qayb qoraalka qayb ka mid ah uu kuugu calaamadiyo. Waay, maxaana ka baahan yahay marka koowaad inaynu markaa dee intaynu caadiga u mari jirnay aynu marno, sectionkii u samaysano, divkii guuda containerka u samaysano, haakada. Waayahay, halkana marka maxaan dhihi doonaa? Waxaan dhihi doonaa sectionkan menuga u bixinaynaa, maadaama sectionkii dalabaadka uu yaalay uu yahay. Waayahay, sida caadada inoo ahayd section bay ka bilaabaynaa. Maxaynu ku xijinaynaa? Container bay ku xijin doonaa, soo ma? Waay, containerka markaan ku xijisano kabacdi maxay noogu xigi doonaa? Inaynu qoraalka guud ee meesha tan inoo yaalla aynu qaadano, soo ma? Waay, qoraalkan ayaynu qaadanaynaa, explore our menu ah, h1 bayn siin doonaa, explore our menu. Waayahay, sidii kii hore aan usoo siinay oo kale maxaan siin doonaa isna? Inaynu text align center aynu siino, soo ma? Waaya, next maxaa inoo noqonayaa marka? Next waxaa inoo noqonayaa sida caadiga ahayd marka inaynu saddexda qaybood oo isla eg aynu u kala qaybino oo qayb walba four inay noo noqoto. Then maxaan samayn doonaa? Row iyo columnkii waa u kala qaybinaynaa, soo ma? Waxaan dhihi doonaa dot row. Dot row markaynu nidhaahno, then maxaa noogu xigi doonaa? Column. Columnka, cafwan, waxaa noogu xigi doonaa dot col minus md minus six. Intaa markaan qabanno maxaa ka baahan yahay? Six uma baahnin, sorry, four baa u baahannahay si afar qaybood oo isleeg ugu qaato. Waayo, afarta marka mid walba aan spacekiisa hadda sii siiyo. Waay, ama xabadda koowaad markaan samaynay ka kobiyeynayna maadaama isku wada mid yihiin. Way, rowga markaan siiyey xabadda koowaad marka maxaa laga baahan yahay marka koowaad ama shaqadu maxay ka bilaabanaysaa? Maxaa meesha inoo yaalla? Haddaan kusoo laabano, sawir baa inoo yaalla, soo ma? Waxaan sawir un weeyey, kabacdi qoraalkan titleka ah, kabacdi qoraalada yaryar ee hoos xiga. Way, marka koowaad maxaan samaysan doonaa? Sawirkaan soo gashanaynaa meesha. Marka sawirka koowaad ee meesha ii yaalla maxaa weeye? Waa chickenkaas ii yaalla, soo ma? Waa kan chickenkaas ii yaalla. Sawirka koowaad waxaan soo gashan doonaa chicken imgs ku ii yaalaan chicken. Hadhow ardayda casharka markay daawanayaan waxaa ku dhici doonta imgs kan inay dib u qaataan ama yani sidiisa ay u koobiyeeyaan. Imgs kan waxa weeye lama koobiyeynayo. Imgs ku wuxuu qaadanayaa, imgs kan wuxuu iiga yimaanayaa folderka halka iiga samaysanay bartan ku qoran tahay. Folderkaas waxaan kusoo wada kaydsaday dhammaan wixii aan documentigan uga isticmaali lahaa projectigan. Marka waxa weeye hadhow ha ku kadsoomin imgs ka markaa isticmaalayso. Waayo, imgs ka markaan folderka u yeeray kabacdi waxaan u yeeray sawirkii meesha ii geli lahaa ama cabirka ii qaadan lahaa. Waayo, next maxay noqonayaa marka? Next waxaa ii noqonaya inaan classkii siiyo. Classkan siinayo muxuu inoo noqon doonaa? Img fluidka, soo ma? Img fluid shaqadu inoo qabanayana waxay ahayd inuu meesha fit ooga dhigo ama ii la ekaysiiyo. Waay, okay, maxaa ii noqon doonaa? Header baa meesha ii geli doona. Headerka koowaad aan soo koobiyeeyo, chicken masala. Waay, chicken masala markaan soo koobiye gareeyey, waxaa marka meesha ii imaanaya, halkan u fiirso, qoraalkan 70-ka doolara iyo maxay ahayd toole, waxa weeye 80-ka doolar oo tirtiran, isla mar ahaantaana calaamadu saaran tahay, soo ma? Marka maxaan dhahayaa? Paragraph baan marka koowaad qoranaya. Paragraphka markaan siiyo kabacdi sida caadiga $70 baan siinayaa. Iyo paragraphka dhexdiisa anoo ku dhex jira baa tag cusub samaysanaya. Tag cusub aan samaysanaya del baa la yidhaahdaa. Delka delete oo kalaa loo soo gaabiyey. Shaygu wuxuu ka dhigayaa shay horay u jiray aan hadda la adeegsanayn. Marka aan del dhaho, calaamada dollar sign siinaya, maxaa value ku jiray? 80 baa ku jira, soo ma?
Waayo, asaga 80 baan siinaya. Inta haddaan save gareeyo, markaan aragno maxaan isbedelay. Waayahay, waxaa u jeednaa markaa in yacni chickenkii meesha iisoo galay. Ilaahay kuma darnaadee, qaybta hoose uu iskaga yar dhegan yahay. Ilaahay kuma ku darnaadee, dhinaca midigta ama startiga ee xogta ii wada taalla, soo ma? Halka haddaa ka aragtaan wax walba ay centerka ii yaalaan, soo ma? Marka align itemka inay center ka dhigano, textna center ka dhigano, paddingna aynu siino. Intaas marka qabanaynaa. Marka koowaad paddingka xaggeen siinaynaa? Gedi shaqada roway ka wada qabanaynaa. Align itemka center baan siin doonaa, textigana maxaan siin doonaa? Center baan siin doonaa. Sidoo kale paddingna waa siisan doonaa. Intaa markaan ka qabanno, maxaa kaloo ujeednaa? Inuu qoraalkii wax walba centerka inoo yimaadeen, soo ma? Okay, maxaa next inoo noqonayaa? Waxaa next inoo noqonayaa inaynu sawirka rounded aynu ka dhigno. Sawirka inay marka stylekiisa aynu guda galno. Halkana marka maxaan siisan doonaa? Halkaas waxaan ku qoran doonaa style, border radiuska waxaan siisan doonaa up to 35 pixel. Waaye, haddaan marka aragno, almost wax qurux badan baa meesha iga soo baxay, soo ma? Laakiin maxaa iga sii maqan? Meesha calaamadii tirtiranka ahayd ama calaamadda jaallaha ahaa, wixii kan ii saariyay, soo ma? Kaasaa iga sii maqan. Si aan calaamadda jaallaha usoo saarto marka meesha isna maxaa laiga baahan yahay? Delete-ka inaan halkaa calaamadii ama mark, yani taggii la oran jiray mark, inaan halkaa aan ka furto oo marka kusoo xiro. Taggaas baan soo dhex gelinayaa delete-ka. Haddaba halkaa waxaan rajeynayaa inaysan iskaga keen dhex qasmin. U fiirso, marka koowaad maxaan sameeyey? Paragraph baan sameeyey. Paragraphku waa kan guud ay wax walba ku dhex jiraan. 70kii doolar baan ku dhex qortay. Mark, calaamadda mark waa haddaan samaystay, waa dambaysiiyey. Laakiin awal maxaa ii samaysnaa? Del baa ii samaysanoo delete iigu taagan. Muxuu ii sameeyey? Inuu xariijinta dhexda iiga mariyey, soo ma? Markna muxuu sameynayaa? Si qiimaha in la tirtiray ay u muuqato, attentionna yacni loogu sameeyo. Muxuu sameeyey? Inuu meeshii uu kasoo dhex muujiyo ama yacni dee uu jaallo uu meesha soo dhex dhigay, soo maaha? Waayahay, intaas aan save garayno. Waxaa marka halka uga jeednaa inuu marka maxaa ii sameeyey? Inuu calaamadii ii saaray, soo ma? Haddaa rabtaan waa kusii quruxsan karnaa. Buttonkaas oo kale waa soo qaadanaynaa oo order now oo kale baynu kusii qoranaynaa. Haddii buttonkan soo qaadano, halkan haddaynu soo dhigano, waxaan dhahaynaa order now. Waayahay, calaamadda waxay warningka meesha ah danger baan ka dhiganaa. Danger colorku qaadanayay ma xasuustaan? Waa guduudka ama casaanka. Waay, intaa markaan siino, maxaa uga jeednaa marka? Inuu hadda order nowga meesha inoo yahay. Okay, next maxay noo noqonayaa? Next waxay noo noqonayaa in marka aynu kala koobiyeyno, soo maha? Saddex shay, saddex xabo oo kala duwan aynu kala koobiyeyno. Way, halkan yani M4, soo maaha? Ilaa saddex koobi baan uga sameynaya. Way, saddex koobi markaan uga sameeyey, koobi walba yani data iyo information baa hoos yaalay. Informationkii baa meesha soo dhigdhigayaa. Just qurxin buu naga yahay informationka, idinku waa badbedelan karaystaan. Western Sunrise isna soo qabo. Waayo, waxaa ujeednaa marka saddexdiiba inay meesha inoo yaallaan, soo ma? Waxaa inoo dhiman marka sawiradii inayn soo gashano. Sawirada maxaa inoo yaalla halkan? Kana inoo yaalla, kana inoo yaalla. Waayo, sawirada koowaad kan maxaa weeye? Western baa ku qoran, soo ma? Sawirkiisana western aan meelahan ka raadiyo. Haa, waa kan. Sawirkan isna soo qaadanaynaa oo ku bedelanaynaa. Waayo, kanna isna maxaa weeye? Okay, waa kan almostly waa inoo bedelmay, soo ma? Waay, marka intaa waxba kusii dahdaahimayno, waa waqtiga inagu cararaya. Waxaan samayn doonaa qeybtan aan ku xijin doonaa ama sectionkan xiga oo isna muxuu inoo noqon doonaa sub menuga ama waxa weeye yani meeshii lagu xayeysiinayo cunnada iyo kida kida, ma garat? Waay, marka sida caadiga ahayd kanna waa easy oo qeybtii homeka ahayd oo kaluu la mid ah, soo ma? Maxaa halka inoo yaalla?
Qoraal iyo maxaa inoo yaalla? Sawir, hal sawir oo keliya taa, wax dheeri oo meesha siyaada ah oo yaalla ma jiraan. Waayahay, markaa kaasi isna qabanaynaa. Isna maxaan samaysanaynaa? Section cusub oo haddaynu Ilaahay kuma darnaa menu bay ula baxaynaa. Kabacdi maxaan dhihi doonaa? Section baa meesha dhahaynaa. Kabacdi maxaan dhihi doonaa? Sida caadada inoo ahayd, container baynu shaqadeena ku bilaaban doonaa. Container markaynu shaqadeena ku bilaabno, kabacdi maxaan ku kala qaybin doonaa? Sida caadada inoo ahayd, row iyo column, soo ma? Laba isla eg bay inoo ahaayeen. Dot column minus md minus 6, laba xabo isla eg baa meesha inoo yaala. Marka labada xabo isla eg inoo yaala, midna maxaa inoo geliyay? Sawir baa inoo geliyey, midna qoraal baa inoo geliyay, soo ma? Islaba sugi mayna. Marka labada tan waa sii kala koobiyeynaynaa. Way, qoraalku keebuu inoo yaalaa? Marka wuxuu inoo yaalaa kan dhinacan xiga, soo ma? Qoraalkii ku bilaabanaynaa marka koowaad oo waa kan. Waxaan dhihi doonaa h1 bay siisan doonaa. Kabacdi qoraalkii baan ku qoranaynaa. Next maxaa noogu xigaya? Paragraph bay noogu xigaya, soo ma? Paragraphkii isna waa soo qabanaynaa. Kabacdi next maxaa inoo noqonaya? Inay button meesha keenno, soo ma? 90 button baa soo sameynsanay, buttonkan baynu soo dhiganaynaa. Waayahay, maxaa next noo noqonaya marka? Inayna halkan maxay soo dhigano? Inayna halkan marka sawirkii aynu soo gashano. Waayahay, then waxaan dhihi doonaa sawirka waan meesha keensanaynaa. Sawirka meesha inoo yaala waxaan u isticmaalaya kana u isticmaalaya kan burgerka ah. Kabacdi waxaan dhihi doonaa imgs slash waxay u qoran image at. Waay, intaa markaan save gareeyo, haddaan imaano, maxaa marka naga dhimaan? Qurqurxin kaliya naga dhimaan, soo ma? In alignmentigii ama itemyadii meesha yaalay centerka layskugu keeno. Waxa weeye sidoo kale qaybtan hoose uu sawir ku dhamaanaya, haddaa aragtaan, padding bay u baahan tahay in meesha laga soo fujiyo, soo ma? Marka waxa weeye alignment item centerkaasaan ku darsanaynaa iyo maxay ahayd tole inay paddingka aynu ku darno. Waayahay, rowgin tagaynaa, alignment centerka dhehaynaa, paddingkana ku darno. Waay, intaa marka haddaynu ka qabanay, marka maxaa meesha uga jeednaa? Ilaahay ma kuu darnaadee, waxa weeye waa in meesha tan maxay ahayd tole ay inoo yimaadeen alaabtii. Waay, hadda typically oo isku design. Okay, maxaa marka meesha inoo haraya? Haddaad fiirisaan xogay, yani sawirka muxuu ahayd tole xagga soo xiga, soo maha? Oo qoraalka kornaha nu xigaa. Maxaa ku samayn kartaan oo ku xallin kartaan? Meesha aan kan toddoba aan lix isticmaalayno, toddoba aan ka dhigi karnaa. Let's say kanna afar baan ka dhigi karnaa ama shan, haddoonkii aan rabno. Waa kan almostly maxay sameeyeen xogay hadda sidii space waa dhaamaa, sababtoo ah kanaa wuxuu qaatay wuu soo baahay oo ilaa toddoba baynu siinay, haddaa halkan ka aragtaan. Waaya, maxaa next inoo noqonaya? Next qaybtana inoo noqonaysa. Marka qaybtan maxaa weeye? What our customers says, maxay macaamiisheedu ka yidhaahdeen waxaan aan meesha ku hayno, oo qaybtii testimoniada weeya. Waay, qaybtan testimoniada si aan usoo gudubno, sectionkana kasoo baxaynaa, halkana u nimaanaynaa, waxaan u bixinaynaa testimonials. Waay, testimonialsku sida caadada noo ahayd iyana maxay yeelan doonaan? Section bay yeelan doonaan. Sectionka markay yeeshaan kabacdi maxay siin doonaa? Container baa noogu xigaya, soo ma? Okay, container bay ku xigsanaa. Containerka markay ku xigsanay, inaynu marka koowaad title aynu siino weeye. Title inaynu siino. Before titleka maxaana looga baahan yahay? Inaynu backgroundka jaallo ka dhigno, soo ma? Waay, halkan ii dhig backgroundka meesha sectionka ah. Kaasaa marka hore waxaan ka dhiganaynaa jaallan ka dhiganaynaa. Jaallo si aan uga dhigno, maxaan u baahan nahay? Classkii bootstrapka inuu yeerno. Maxaan siinaa marka? Bg minus one. Maxaa weeye? In yacni backgroundku uu inoo qaato midab jaallo ah. Waayahay, still waxa ma qaadan, laakiin sababtu qaadan waayo maxaa weeye? Dee data ama xog meesha inooma taalo. Marka datay keenaynaa marka. Waayahay, halkan maxaan dhihi doonaa marka? Containerka markaan joogno baa waxaan kusoo dari doonaa h1 kii aynu siin doonaa marka koowaad. H1 kana maxaa ku qoran? What our customer says. Waayahay, intaa markaynu haysano, style baan siin doonaa oo centerka keysan doonaa sida caadiga inoo ahayd. Text align center baan siin doonaa. Waay, maxaa next inoogu xigaya marka? Inaynu marka, Ilaahay kuma darnaadee, aynu kala qaybino. Oo maxay u kala qaybinaynaa? Row iyo column bay u kala qaybinaynaa.
Waay, marka koowaad maxaan siin doonaa? Waxaan siin doonaa dot row. Marka labaadna maxaan siin doonaa? Dot column. Columnkaas marka maadaama yani waxay ahaayeen yani afar xabo isleeg bay ahaayeen, marka afar xabo isleeg baan ka dhiganaynaa dot col md -4. Way, marka kan koowaad aynu samayno dhib male, way kuwa kale oo kala koobayaar garayn karaynaa ama oo la kala warwareejinaynaa. Way, haddaan save gareeyo, titlekii maxaa ii soo baxay meesha? Maxaa iiga soo baxay? Waxaa meesha iga soo baxay inuu meeshii titlekii iigu yimi, soo ma? Xoogay haddaa aragtaan paddingka uu ku dhigan yahay. Marka paddingka y axis-kaynu ka fujinaynaa, qeybta warningka aynu siinay baynu paddingka isna ku daraynaa. Waay, almostly maxaa aragnaa inuu what our customer says uu meesha iga soo fuqay, xoogaa space padding aan helay oo meesha ay si fiican oo waasaca igu muuqatay, soo ma? Waay, paddingka ha la yaabin haddii aad aragto inay meesha kusii baahay. Sababta maxaa weeye? Paddingku waa inside of the box, waa boxka iyo wixii ku dhex jira weeye shaqadiisu paddingka, halka marginku yahay outside of the box ama boxka iyo wixii bannaanka ka jira. Waayahay, maxaa next noo noqonaya marka? Inaynu halkan maxay soo dhigano? Waxaa meesha inoo yaalay, Ilaahay kuma darnaadee, maxaa inoo yaalay? Sawir iyo qoraal iyo customer one oo kale, border guud uu ku wareegsan yahay, waa iska inihii caadiga ahayn naqaanay. Waay, kan koowaad maxaa marka kanay ku qoran tahay? Kan koowaad bayn marka aynu shaqadan ku bilaabanaynaa. Kaasi marka koowaad waxaan siisanaynaa img-ga, sawirkii bayn siisanaynaa, then imgs folderka la yidhaahdo igu jiraa. Waxaan marka u isticmaali doonaa gateska ninka kan yaa u isticmaalayaa, Ilaahay kuma darnaaday. Kan hadda aan isticmaalayo waa kan ay ku qoran tahay showga. Marka waxaan u yeeran doonaa show.png. Sawirka markaan siiyey, save baan dhahanayaa. Waxaan arkaynaa yacni sawirkii ilaa xad inuu xoogay iga dheer yahay, soo ma? Marka Ilaahay kuma darnaadee, almostly haddii aan tusaale kale aan siiyo class, aan siiyo img minus fluid aan siiyo, maaragt aan dhaho previewga, maxaa iga soo muuqanaya? Tablekii wax isbedelaya male. Sababta maxaa weeye? Almost qaybtiisii buu ku kooban yahay. Markaasoo kale maxaan sameynayaa? Aan rabo inaan heightka aan u yareeyo, maxaan sameynayaa? Sida caadiga ahayd customkii baan sameynaya, attribute-ka aan u yeeranaya. Waxaan dhahayaa waxaa ii samaysaa in heightka waxaa ii siisaa 200 pixel oo kaliya ii sii. Waay, okay, and still nothing change. Okay, waxaan samayn doonaa oo kale, ballaan sii wado qoraalkii wixiisaan siinaya, aan markaa heightkana usoo laabanaynaa. Waxaan marka iigu xigeeya aan siin doonaa kan koydkan yaroo meesha tan ku qoran oo paragraph caadi aan siisan doonaa. Paragraph markaan siiyey kabacdi maxaa iigu xigi doonaa? Waxaa iigu xigi doonaa aan siisan doonaa in yacni nameka ama magaca qofka meeshan kasoo muuqanaya customer ah oo customer one-ka ah. Waayahay, halkana isna waxaan siisan doonaa isla paragraph kale, ama yacni waa ka xoogay, waa ka waaweynaysiinaynaa farta oo h2 oo kale siisanaynaa. Waay, intaa markaan sameeyo oo refresh aan dhaho, waxaa aragnaa sawirkii ilaa xad yacni wax loo dulqaadan karo maaha, aad buu u weyn yahay. Marka sawirkaasay falankiisa galaynaa se u yaraynayna. Waayahay, heightkan maadaama uu diiday, class fluidkaan ka saaro, kanaa laga yaabaa inuu haysto. Almost yes. Class fluidka markaan ka saaray, waxaan u jeednaa inuu ii yaraaday sawirkii oo sizeka ii qaatay. Maxaa next iigu xigaya marka? Inaan borderkii aan siiyo, soo maha? Yacni inaan siiyo in maxay ahayd toole uu shay sawirku ii noqdo, uu rounded ii noqdo, soo maha? Halkan haddaan fiirino, maxaa sawirka ka aragnaa? Inuu rounded yar uu ku jiro, soo maha? Aan aad u badnayn. Inaa stylekii aad roundka ku dhex siiso saa hore u isticmaali jirnayna waa qabtaa. Haddii kale waxaan sameynaynaa bootstrapkan markan aan ku dhex siino, waxaan dhihi doonaa roundedka. Waayahay, maxaa u jeednaa isna inuu marka roundedkii uu inoo siiyo, soo ma? Waay, maxaa marka inaga maqan? Waxaa inaga maqan halkan border yar oo qurux badan oo cadaan ah baa meesha ku jira, soo ma? Waxaa inaga maqan marka borderka aynu meesha kusoo darsanno Oo meesha aynu keensano borderkan sida keenii hore oo kale. Yani maxaan ka rabaa inay samaysano? Yani div guud baynu marka samaysanaynaa, aynu kusoo xirayno borderka caddaanka ah. Haddii aan damco inaan siiyo kan column fourka, haddii aan rabo inaan ku daro, sidii kiibuu inaga noqonayaa oo inaga yar, wuxuu noqonayaa inay midna yarayno, midna weynno. Halkan u fiirso, muxuu inoo noqday? Kanaa yar, kuwanaa weyn, soo ma? Marka trickgaas waa aragtay. Trickga labaad isna waxaan ku siinayaa ah inaad borderka siin karto adigoo aanan, maxay ahayto, columnyadii aanan yaryarayn oo yacni equal four ah haysato. Marka halkan waxaan sameynaynaa div cusub, yani maxay ahayd tole ku samaysanaynaa oo maxay ahayd tole border kaliya inoo qaabilsan. Marka koowaad waxaan siin doonaa padding -4 baan siin doonaa. Paddingka maxaa weeye? Awal margin bay siinayna, soo uga durkina, soo maha? Paddingku maxaa weeye marka? Waa inside of the box, waa inuu gudaha ugu laabto. Markii paddingka siino kabacdi, waxaan sidoo kale siin doonaa borderka sida caadiga ahayd. Kabacdi borderka la siinayo, borderka aan siinayna waa kii Bootstrap, ma aha CSS. Kabacdi waxaan dhihi doonaa yani inay rounded aynu kasii dhigno oo maxay ahayd toole su yani afarta corner inoogu qaabilsmo way. Enter markaan idhi, divka hadda arday baa halka ku ilaawi doonta. Divka yaana halka lagu ilaawin. Divka cut baan soo dhahayaa, waa soo jarayaa. Kabacdi xaggeen keenayaa? Customerka hoostiisaan keenayaa. Save haddaan idhahdo, markaan ku laabto, maxaa marka meesha tan oga jeednaa? Inaan markaa paddingku meesha iisoo galay. Keliya maxaa iga maqan haddeer? Inuu centerka uu yaallo, soo ma? Ilaa hadda corner ani iga yaallaa, laakiin inuu wixiiba ay centerka iskugu yimaadaan keliya iga maqan, soo ma? Marka intaasaan waxaan kusoo darayaa inaan wixiiba aan ka wada dhigo text center, aan ka wada dhigo anaa containerka guud isticmaalaya. Waay, text center haddaan ka wada dhigo, maxaa ujeednaa? In wixiiba ay centerka inoo yimaadeen, soo ma? Waay, intaasaan marka u kala kobiyeynaynaa. Column fourka keliya baa u qaadayaa oo rowga dhexdiisaana ku kobiyeynayaa. U fiirso, rowgii meeshu ka xirmaya waa kan. Enter baan dhahayaa, waa kaa, saddex jeer keliyaan kobiyeynayaa. Equal size. Sawiradana hadhow waa badbedelan karaysaan. Waay, maxaa sii raacaya? Contact us baan sii raacaya. Sidaas lamida maxaan raadsanaynaa? Contact uska raadsanaynaa. Footerka waxaa idinkaa dhow footero qurux badan soo samayn doona, kanaa ugu dambaysiin doonaa liajli yani waqtiga aad u dheeraaday, hadhowna uploadka adkaanayo videogaan duubayno in lasoo upload gareeyo, waa haduuna ina ka xumaan oo sidii kii maalintii dhawada kale una inaga noqon. Waay, kan marka waan iska xidhi doonaa sectionkan. Enter baan dhahaynaa. Maxaan halkan ka samaysan doonaa? Waxaan ka samaysan doonaa qayb cusub oo maxay ah? Contact uski, soo maaha? Waay, contact uskan marka isna maxaa loo ka baahan yahay? Sida caadada ahayd section waa geli doona meesha tan, soo ma? Sectionka markayn galno, isaga sidoo kale waxaan siisan doonaa, waxaa inoo geli doonaa meesha container. Okay, containerka markuu inoo galo, maxaa marka naloo ka baahan yahay asaga? Yani kala jejebin miyuu leeyahay? Kala jejebin, yes, waa leeyahay, laakiin maxaa weeye? Labadan yaa la kala jebinayaa, kana hadhow kala 12-ka la wada siinaya. Laakiin si loo kala jebiyo maxaan sameynaynaa? Marka koowaad contact uskan horta marka koowaad qoranaynaa, oo ah inaynu titleka shayga aynu siino. H2 aan kala siisanaynaa. Waxaan dhihi doonaa contact us. Contact uska markaan siino kabacdi, row iyo columnkii baynu u kala qaybin doonaa si u jajabsano. Waxaan dhihi doonaa dot row, kabacdi waxaan dhihi doonaa dot col minus md minus yani six. Sixka maxaa u siiyey? Sixka waxaa u siinayaa labada tan unba kala go-an, soo maha? Oo yani laba xabo kala duwan bay kala yihiin ama laba meelood oo kala duwan. Si aan laba meelood kala duwan, mid walba each six baan siinayaa. Waay, si marka si aan u qoro, maxaan siin doonaa? Inputkii baan siin doonaa. Class typeka layga raba maxaa weeye? Waa inuu form control noqdo, soo ma? Marka form control suu shayga kale u noqdo, cafwan, waxaan kasoo ilaaway halkan meeshay rowga inoogu qoran tahay baan waxaa uga baahan nahay inaan ka dhigno form, inaan ka dhigno, sababta ah form inputyada Bootstrapku ii qaadan maayo ilaa aan halkaa form aan ka dhigo. Marka waxaan samayn doonaa input oo ilaahay markuu darnaado muxuu inoo yahay? Form control nooca, soo ma? Way, inputka typekiisa text bay u daynaynaa. Sidoo kale placeholder bayn ku darsanaynaa. Waxaan dhihi doonaa "Enter your name". Way, intaa save haddaan dhaho, aan imaado halkan, maxaa uga jeednaa? Contact uski inuu isiiyey, soo ma? Waliba contact uski half ah, soo ma? Marka maxaa naga maqan? Si guud bal horta waxaan aynu qurxisano oo padding aynu yani sectionka aynu padding aynu gelino. Halkana class siinayaa, padding guud baan wada gelinaya asagoo dhan, maadaama dhulka hadda igaga dhigan yahay. Okay, maxaa aragnaa marka?
Inuu hadda iisoo qoy, soo ma? Inputkii almost haddaa aragnay, maxaa aragnaa? Inuu Bootstrap qurux badan u yahay, soo ma? Kanaa marka laba jeer u koobiyaareynaya si waqti igu save garoobo ama waqti ii baaqdo. Waaya, maxaa hadda aragnaa marka? In marka labadii xabo meesha ii yaalaan, soo ma? Marka maxaa ii haray? Hal xabo weyn oo text area ii haray, soo ma? Halka ka fiiri, hal xabo weyn baa ii haray, soo ma? Halka xabo weyn meesha oo dhan buu haystaa. Wuxuuna ii qaadan doonaa, muxuu ii qaadan doonaa? Wuxuu ii qaadan doonaa yacni column dhammaystiran oo 12 ah. Maxaan samayn doonaa marka? Halkana waxaan siin doonaa column dhammaystiran oo 12 ah. Columnka marka maxaan ku qori doonaa? Waa text area, soo ma? Text area classkii qaadan doontana maxaa weeye? Waa isla classa kan weeye oo ah form controlka. Placeholderka maxaan siinaa? Placeholderka waxaan siinaynaa "geli faahfaahin dhammaystiran". Way, intaa markaan qoro, maxaan halkan ku haystaa marka? May, kayga waa kan. Maxaa marka halkan ku haystaa? Inuu geli faahfaahin dhammaystiran uu siiyey, soo ma? Laakiin maxaa jira? Dabcan waxa weeye meeshii waa aad ba u yartaa. Marka si aan xoogaa u weyneeyo amba maxay ahayd toole halkan kanoo kale uga dhigo, yacni rowga inta row ay qaadi karto baan afar aan ka dhiganayaa. Yacni si aan rowga uga dhigo, isla form controlka halkana waxaan dhihi doonaa rows four are easy. Haddaa halkan fiirisaan marka, maxaa weeye? Ballici inuu intii ka ballaadhay. Waay, waxaa aragnaa marka xoogaa uu isku dhegdhegan yihiin, soo ma? Isku dhegnidaasi yani gap inuu u gelino ama u dhexaysano, break line waa u isticmaali kartaa. Inaad halkaa br geliso waa u isticmaali kartaa. Sidoo kale gap inaad dhex gelisona waa u isticmaali karaysaa. Okay, almost break linekii maba u shaqayn. Waa ka almost waa shaqeeyay. Haddaa ujeedaan ma garanayo. Marka maxaana loo ka baahan yahay? Sidoo kale gapna waa siin karnaa hadday meesha ka saarno oo halkan rowga ay nimaano, oo tusaale kale ay markaa waxa weeye g minus three oo gap ah aynu siino. Isna muxuu inoo sameynayaa? Isna waa ka tabtaas inuu sizeka kala baxsan inoo sameeyo. Waayo, sidoo kale waxaana laga rabaa hal button oo guud inayn isna aynu siino halkan. Buttonka, let's say, halkan ay kasoo qaadanaynaa. Haddaa rabtaanna dib baa u qoraysaan idinku. Waxaan dhihi doonaa register. Okay, registerka laakiin u fiirso maxay iga gashay halkana iga gashay oo qeybtanay iga raacday. Sababta maxaa weeye? Aan isla fiirino. Ani waxaan u baahanahay text areadii, yacni qeyb buuxda oo dhammaystiran bay haysataa oo 12-ka ah, halka kanna uu haysto 12-kiisii oo dhammaystiran ama columnkiisii oo dhammaystiran. Marka waxaan ka dhigayaa qeybtan oo yacni midka ah ama yacni middle levelka ah ama uu isyaraynayo baan qeybta 12-ka ka yarayn ka reebayaa. Yacni wuxuu space siinayaa markii shaygu isku filan yahay oo kale inuu kan kale uu space siiyo. Marka labadaasaan ka reebayaa. Aan fiiriyo marka. Still wax change ah. Ha, yani wax change ah muxuu ii siin waayey? Tigtii baa meesha ka saaray. Okay, maxaa hadda markaa aragtaan? Inuu 12-kii siiyey, soo ma? Laakiin wixiiba waxaan aragnaa inuu dhanka midigta ay wada joogo. Marka si maxaynu sameynaynaa? Waxaynu geysanaynaa yacni daatada meesha inoo taalo dhan centerkay geenaynaa. Si aan centerka u geyna, maxaan dhahaynaa? Rowgana waa kaga xidhi karnaa, containerkana waa kaga xidhi karnaa. Marka waxaan dhihi doonaa text center. Way, maxaa marka halka uga jeednaa? In xogti maxay inoo timi? Inay inoo timi centerka. Marka halka waxaynoo saa ugu sameynay website-kii oo dhammaystiran oo waxa weeye everything oo loo baahnaa ay ku dhammaystiran yihiin. Maxaa inoo dhiman marka? Footeradii waxaasaa dhiman. Footeradana idinka qaadan doona haddii Ilaahay raali ka noqdo. Maxaa marka next inoo noqonaya? Waxaa next inoo noqonaya, horta soo dhawaada, wax su-aala haddayna jirin. Ardaydii maasha Allah waa wada timaadeen. Soo dhawaada haddayna wax su-aala jirin. Waay, saan horey u sheegnay cashirka bilowgiisii, website-kan waxaan idiin soo dhigi doonaa meesha screenshotkiisa iyo Ilaahay markuu darnaadee waxa la yidhaahdo sawiraanta aad isticmaalaysaan. Wixii kale qoraalada tan iyo waxa kan idinka waxaa usoo gudbin doontaan Yacni qayb qurux badan baa usoo samayn doontaan ama qoraallo fiican oo af Soomaaliya baa usoo wada isticmaali doontaan. Waa qodob.